Israel oo Somaliland u soo tababartay ciidamo islamarkaasna siistay nidaamka difaaca casriga. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo wargeysa Telegraph ayuu kaga hadlay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay Britain, dowladka quwadaha waaweyn ee badda cas iyo doorka cusub ee Israel ku yeelatay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu tilmaamay hogaamiye qaran oo dhammaystiran. Warbixintu waxay sheegtay inay Somaliland tahay meel ka duwan inta badan Bariga Afrika, maadaama ay leedahay doorashooyin xor iyo xalaala, baarlamaan laba gole oo fadhigiisu yahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyo nidaam sharci oo laga soo minguuriyey xeerarkii gumaysiga ee Britain iyo ciidamo ay maamulaan siyaasiyiinta rayidka ahi. Dhanka kale, waxaa si weyn loo baadhayaa kaydka dahabka iyo sidoo kale macdanta ee Somaliland. Xalka xeebta dheer ee gaadhaysa 530-ka mayl agteedsan marinbiyoodka Baabul Mandab, oo ah marin muhiim oo isku xidha badweynta Hindiya iyo badda cas. Ilaa 15% maraakiibta ganacsiga ee dunida ayaa halkaasi mara, iyadoo mararka qaarkood ay halis geliyaan gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta Yemen. Sidaasi darteed, warbixintu waxay sheegtay inay Somaliland noqotay goob ay quwadaha waaweyn ee dunidu ay ku loolamayaan. Inkastoo ay Britain taariikheed la wadaagto Somaliland, haddana London muddo dheer ayay ka cagajiidaysay inay aqoonsato Somaliland, iyadoo ka cabsi qabtay inay dhaawacdo xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya iyo danaheeda kale ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu Telegraph u sheegay: "Xidhiidhkayga Britain waa mid aan jabaynin, laakiin waxaanu filaynaa inaan aqoonsato haddii Britain ay taageerto xuquuqda aadamaha, xorriyadda hadalka iyo xasiloonida dimuqraadiyeed. Waa inay taageertaa Somaliland." Warbixintu waxay sheegtay in Britain ay khatar weyn ugu jirto inay lumiso faa'iidooyinkeeda istaraatiijiyadeed iyo kuwa militari, maadaama dalal kale sida Shiinaha, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Israel ay sii kordhinayaan saameyntooda gobolka Geeska Afrika. Shiinuhu waxa uu saldhig ku leeyahay Jabuuti, halka Turkiguna uu sii xoojinayo saameyntiisa uu ku leeyahay Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ku maalgeliyey dekedda Berbera, taasoo loo arko albaabka cusub ee Bariga Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanku ka fikirayo saldhig ciidan oo Somaliland ku yaala si uu la tartamo Shiinaha iyo saameynta sii kordhaysa ee badda cas. Khabiirka Geeska Afrika ee Rashiid Cabdi ayaa yidhi: "Tani waa ciyaar istiraatijiyadeed, iyadoo Washington ay isku dayeyso inay Shiinaha ku xakamayso badda cas. Aqoonsiga Somaliland waxaa loo arkaa si lagu ilaalin karo Baabul Mandab." Warbixinta Telegraph ayaa si gaara diiradda u saartay xiriirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Waxay sheegtay in Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland bishii Disembar, arrintaasi oo Britain si adag uga hortimi, iyadoo taageero u muujisay Soomaaliya. Hargeysa ayaa arrintaasi uga faleysay si cadho leh. Rashiid Cabdi ayaa yidhi: "Dadkii ugu jeclaa ee Britain ayaa Afrika ku noolaa, waxaana ay dareemayaan inay dhabarka ka toogatay." Warbixintu waxay xustay sidoo kale warar hore oo sheegaya in Somaliland ay taageertay sheegashada Argentina ee jasiiradda Falklands, arrintaasi oo ka cadhaysay taageerayaasha Somaliland ee Britain. Hase yeeshee, madaxweyne Ciro ayaa si adag ugu beeniyey warkaasi, isagoo sheegay: "Si buuxda waxaan u diidnay arrintaasi. Xiriir lama lihin Argentina. Waxaan taageersanahay lahaanshiyaha Britain ee Falkland." Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka Somaliland iyo Israel uu yahay mid furan oo saaxiibtinimo leh, waxaana uu yidhi: "Bilowgii horeba xiriirkaygu waxa uu ahaa mid furan oo saaxiibtinimo daacada. Waxaan sanadkan booqan doonaa magaalada Qudus toddobaadkan." Sidoo kale, Telegraph ayaa sheegtay 50 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Somaliland ayaa ka soo laabtay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. Sidoo kale, wafdi Israa'iil ayaa madaxweynaha Somaliland ku wareejiyey qaybo ka mid ah nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome, taas oo warbixintu ku tilmaamtay calaamad muujinaysa iskaashiga militari ee sii xoogaysanaya. Warbixintu waxay sheegtay in tallaabada Israa'iil ay u furtay albaab dalal kale oo badan oo ay ku jirto Taiwan ay raaci karaan, maadaama ay Somaliland noqotay meel si weyn muhiim ugu ah loolanka quwadaha waaweyn ee badda cas iyo gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, Britain weli waxay ku dhegan tahay mowqifkeeda ay qaadatay shirkii London ee 2012 oo u qabtay ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee David Cameron, kaasi oo taageeray midnimada Soomaaliya. Khubarada qaarkood ayaa ka digaya aqoonsiga Somaliland inuu kicin karo dagaallo iyo khilaafyo cusub oo gobolka Geeska Afrika ka qarxa, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay Britain luminayso saaxiibkii ugu muhiimsanaa ee ku lahayd gobolka Geeska Afrika.